Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa walaaka Cabdifatax Boodhan iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halgankoodii leh. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Guul iyo gobonnimaynu joognaa. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad sii sheergarasid, barnaamijka leegta ku boobtid, gaarsii sidoo daaqadaha uga turtid cabaadweynta iyo argagixisada. Waxaan doonayaa maanta inaan isdul taagno Faysal Faaruq iyo mid ku jira iyo ka jaranaya, mid magaciisa ma garanaye oo cabaadweyn ah. Markaan idin leeyahay nimankani ma soomaan oo Ilaahay ma yaqaanaan oo waa sarkhaamiin calan casa, markaan idin leeyahay waxaad moodaysaa inaan nimanka iska dhaleecaynayo. Laakiin maanta waxaan rabaa inaa iyadoo bil Ramadaan ay tahay mujtamac loo sheekaynayo Faysal Cali Waraabe waxa uu ku hadlayo iyo beenta intaa leeg. Waxaan la yaabanahay dadka dhegaysanaya, ma dad waalanba, ma xayawaanba, ma caqli baan jirin? Eege, ma garashadiibaa halkaa tagtay? Miyay miyir door soomeen? Anigu ma garanayo. Balse intaanan Faysal u gudbin, waxaan rabaa mid cabaadweyn ah oo halkan ka calacalaya: "Daarood baa sida noqone, weligay ma arag qof Daarood mooyaane qof xukun dad ku dilaya," oo dee iska barooranaya sidii caadada ahayd. Baan rabnaa inaan isdul taagne. Wuxuu soo qaatay ninkaasi Sayid Cabdulla Xasan, Allah u naxariiste, iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxama, iyo Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, iyo Farmaajo iyo Cabdi Iley iyo Ina Cagjar buu ninkani soo qaatay, oo wuxuu leeyahay Daaroodku waa dadka keliya ee dadka ku dila, aan ku xukumo. Waxaan doonaynaa inaan marka bal qodob qodob isu dul taagne. Barnaamijkan ila dhegeysta, waa mid cabaad weyn ah oo waxa weeye qunuudaya, dee barooranaya, waa barooranaya. Waxaan hadal lama odhan kara, waa baroor eegey, laakiin waa ka gubaynaa, waa ka gubaynaa. Bal wuxuu yidhi haddii Somaliland, Daaroodka Somaliland degana ay go-aan oo Somaliland raacaan, Daaroodka kale ah waxay ka noqonayaan minority, buu yidhi, Soomaaliya iyo Muqdisho iyo madaxnimada Soomaaliya. Wararta inangumeedow, wax loo jawaaba ma tihin, laakiin dee baroortaada iyo cabaadkaaga iyo beentaa dadka 32-ka sanood ugu soo sheekaynayseen in ummadda laga dabageeyo waa sharci, eegey, waana xaqe. Wararta haddii Sool iyo Sanaag maanta ay go'do, ay dhacdaba lacalaaba saad jeceshahayba, horta nin ku qadaya halkaa ma ihio. Divide by two baynu u qaybsanaynaa, anaana madaxweyne kuu noqonayo, kuu talinaya sida caadada ah. Ilaa adigu ma talin kartid, adigu ma nin talin karaa tahay? Maalinta Soomaali wada joogtana dhexdeeda waxba kamaad ahayn, eegey. Maanta waxa weeye Soomaali burburtayna dhexdeedii waxba kama tihid. 32 sannadood baad waxaad lahayd dowlad baan ahay oo qaran baan ahay oo dowladnimo sheeganaysay. Haddana adiga iyo kuwa waxa weeye madaxweyneyaasha ku ah iyo kuwiina ugu caqliga liita iyo kiina ugu caqliga fiicanba wuxuu la soo fadhiistaa Daarood, qabyaalad, Siyaad Barre bari baa la xasuuqay, lafaasidata, weli lafaasidata. Eege, ama gabar gashaantiya oo laga xanaajiyey, gabadhaa marka ninkeeda ku xanaaqdo gunuunucda. 32 sano wax weli gunuunucaya adigaa jira oo aan talo iyo dowladnimo iyo dhaqan. Warrinku hadduu madaxweyne noqdo oo aad doonaysa inaad ummad xukuntid, ummadda waa la leefleefaa, kii ku diidana waxa weeye waa la sasabaa. Tiina adigu weli ma lihid, gebigaaguba qof emotional baa tahay oo qalbiga ka ooyaya. Horta talo iyo dowladnimo horta saasaad ka tahay. Inta qarjiro haddaad jirtidna weligaa talin maysid, sababtoo qof emotional ah oo waxa weeye qalbiga ka hadlo oo gebigiisuba dareenka ku xidhan yahay ma talin karo. Maskaxdaa laga taliyaa, maskaxda, qalbiga lagama taliye, maskaxdaa laga taliyaa. Ee horta talo halkaasi kaa joogta. Waxaa tiri Muqdisho minority bay ka noqonayaan. Warniyo anigu ninka Bari iyo Nugaal, haddii maanta shantaa gobol ee waqooyi la gooyo, Soomaaliya waa 18 gobolo, 13 gobol baa soo hadhaya. Toddoba gobol baan deganahay, shan horta lagulama hadli karaba, labana majority baan ka ahay. Horta 13-kii soo hadhay baan toddoba deganahay. Soomaalida inta kalena lixda kale wadaagayaan, oo weliba gobolka Bayna aan waxa weeye degaan ku leeyahay. Horta nin ku qadaya ma ihi. Eegey, waxanina waa wax Ilaahay bixiyo weeye. Tirada iyo tayada iyo degaanka Ilaahay baa bixiya. Taasaan kaa leeyahay oo horta nin dhankaana ku qadaya, dhankana ku qadaya ma ihi. Laakiin adiga Ilaahay kuuma qorin inaad talisid, Rabbi kuuma qorin, sababtoo ah xukunka iyo talada iyo caqliga iyo maskaxda Ilaahay baa bixiya, adigana kuuma soo dhowaan. Ee bal waxaan u noqonayaa Siyaad Barre aad caayaysid iyo Sayid Cabdulla Xasanka aad caayaysid, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusufka aad caayaysan, wax kaa odhanaya iyo qof dhintay in laga daba qunuudo oo la caayo mooyaane, caqli kale iyo garasho kale miyaad ku haysaan?
Haddaba soo dhawow inan gumeedow. War Siyaad Barhaad caayaysid, Ilaahay ka sokow kii ku koriye weeye. Adiguna afka aad ka qaraysaa adigoo agoon ahaa. Eegay inaad iskuul Jilib ku yaalla aad dhigan jirta, markii dambena Muqdisho aad dugsi sare waxa weeye aad ka dhamaysay. Cidda ku soo korisay agoomihii waxaad ka mid ahayd Siyaad Barre soo koriyey. Tareerkaaga aan usoo noqdo iyo reerkaa ku abtirsanaysid ood qabiilkan aad sheegaysid, lama arag oo lama maqal cid kaleba niyow Siyaad Barre cuqdad ha u qaadee. Waniyow reerkaa ka dhalatay inay cuqdad u qaadaan maba ahaynba. Daaroodkaa kale iyo dirtaa kale iyo Hawiyahaasi hadday maanta cuqdad u qaadi lahaayeen Siyaad Barre, loo qaateen bayba ahaan lahayd. Laakiin adigu Siyaad Barre inta uu ku taray Soomaali ma tarin. Markaan ka nimaado haykalka dowladnimo iyo nidaamka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha nadiifta iyo laamiyada iyo wadooyinka kuu dhisay, markaynu ka nimaadno, cidda qura ee dekadihii Soomaaliya o dhan inta loo rafacay, dekada Berbera, gabadha Kismaayo joogta iyo tan Muqdisho joogta iyo tan Boosaaso salkeeda joogta, eegay, iyo ninka ganacsadahaaba lagu khasbay inuu Berbere wax kala soo dego, oo adigana cashuur bilaash ah oo waxa weye cashuur dhaaf laguu siiyey. Horta adigaa jira maanta hantidan iyo dhaqaalaha iyo waxaad ka sheekaynaysay eed qaranka Soomaaliyeed shalay kusoo weeraraysay ee waxa weeye aad gambooyinka iyo dahabka u gadaysay, waxay wixii Siyaad Barre ku siiyey bay. Dekada Berbera bilaa cashuur baa wax kala soo degi jirtay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku qasbanaan jirtay tii Muqdishoa la xidhay oo tii Kismaayaa la xidhay si adiga lagugu naasnuujiyo dekada Berbera, oo weliba inta laguu weynaysiiyo dhowr iyo toddobaatankii oo Ruush yimi oo la ballaariyey baad adiguna cashuur la-aan kala soo degaysay. Wiilka Kismaayo ka yimaada iyo ka Baraawe ka yimaada iyo ka Marke ka yimaadana cashuur laga qaadayo. War ninka cidda qura ee bangi loo sameeyey, bangi Siyaad Barre bangi u sameeyey, doqon baana abaal garan, dumar baa ilowshala buu yidhi, bisad baa tahay todaayeerku weelku wax ku cunu ku xaaraaye. Cidda qura ee bangi loo sameeyey Jabuuti bangi baa ku yaalay. Bangigan dee dhulkii iyo waxa weeye iyo guryihiiba Ismaaciil Horar baa la wareegay oo xoog ku haystee. Bangi loo sameeyey oo ay ka qaataan maalgelin ka qaataan oo dib ugu soo celin adigaa jiray. War Siyaad Barre yuusaa u naasnuujiyaan adiga ahayn. Yaa inan gumeed, inaad bilaa abaal tahay baan kuu sheegayaa. Siyaad Barre yuu sidaa u koriyo agoontoodii koriyaan adiga ahayn oo aad adigu kow ka tahay. Tan kale, ninku markuu talinayo dee adeer waxa weeye gus jilicsan iyo go-aan jilicsan labadaasiba ninka ragga uma fiicna. Siyaad Barraa hore looga haya, Allahu naxariistay. Gus jilicsan iyo go-aan jilicsan ninka ragga ah looga fiican, cid wax kaaga qabanaysaana ma jirto. Inta lagu dhergiyey oo lagu dabaalsiiyey oo waxa weeye dekadii free lagaaga dhigay oo bangiye lagu sameeyey baad kibirtay. Kibir waa isla booday. Marka haddii ciidi horta Siyaad Barre cuqdad u qaadayso, Hawiye ahayd inay cuqdad u qaado, Daarood buu ahaa inuu cuqdad u qaado, dirtaa kale ahayd, Raxan weyn bay ahayd, Jareer bay ahayd, Gabooye ahayd inay cuqdad u qaadaan, laakiin inay cuqdad u qaada maahayn. Sayid Cabdulle Xasan baa ku saaray. War adigoo kufri ku saaran yahay, kufri sidaa tunka ugu sida, kufriga sidaa adiga oo tunka ugu sida, awowgaa kufriga tunka saa ugu sido baa Sayid Cabdulle Xasan awowgay dekada Berbera ka soo degay. Caruurtaadana John iyo Alexander iyo Joseph loo bixiyo oo ay macatab u xidhan yihiin oo ay caruurtaadu kiniisada u dareeraan baa Sayid Cabdulle Xasan yimi, Allahu naxariiste. Maalintaasuu gumaysigii kaa dulqaaday oo diinta ku baray adigoon diinta aqoon. Eegay, war maxaa ka hadlaysaa? War maxaad ka hadlaysaa? Sheekh Bashiir, Allaha u naxariistee, Sheekh Bashiir ninkii lagu horgowracay miyaadan ahayn? Ma adigaa raganimo sheegan karaa? Ma adigaa dadnimo sheegan karaa? Ma adigaa raganimo iyo halgan sheegan karaa? Ma adigaa xiniya leh? Sheekh Bashiir, Allah u naxariistay, halyeygii Soomaaliyeed ee Ingiriis ka hor yimi, ninkii inta lagu horgowracay isagoo qaawan, eega, oo mudhiya gacana, shiikhii oo mudhiya gacana, meydkiisii yaa naag gaala ay ku dul istaagtaagaysa oo daawanaysa miyaadan ahayn? Ma adigaa gobonimo ka hadlay? Maadaa Sayid Cabdulle Xasan wax ka sheegi karaa? Eegi, Sayid Cabdulle Xasan maadaa wax ka sheegi karaa? Yaa inan gumeed, Sheekh Bashiir ninkii lagu horgowracay baa tahay ee meydkiisa naagta gaalada ay ku istaagtay ee aad daawanaysa Burco, bartanka Burco inta la keenay. Sheekh Bashiir, Allah u naxariistay, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa oo Ingiriis ka soo horjeestay, nin wadaadana wuu ahaa. Waa ninkii lahaa waxa weeye intuu isugu yeero culimo buu yidhi, bakeeriga faataxa ku jabiye buu yidhi, ku jabiye Qur-aan. Markaase xaggii xagga Qur-aan kala fariistay, ul buu intuu soo qaatay buu ku dhuftay oo yidhi waxa weeye Qur-aanku ficil buu u baahan yahay, diintu seef bay u baahan tahay buu yidhi. Ninkaas waa hortaadaana lagu gowracay Sheekh Bashiir. Maadaa Sayid Cabdulle Xasan wax ka sheegi karaa? Tunkaasaa ugu sii dabaryaa gaalka Gaalka tunka Berbere intaad kaga soo qaado baad buurta si kala baxaysa. Ilaahay baa Sayid Cabdullahi Xasan kuu keenay. Yaa inan gubeed Sayid Cabdullahi Xasan waxaa ka sheegaysaa maanta. Cabdullaahi Yuusuf baa kuu saaray, Allah u naxariistay. Cabdullaahi Yuusuf laandheere laandheere dhalay oo waxa weeye maanta meesha Soomaali joogto iyo madaxtooyada maanta laga talinayo wiilka dhidibada u taagay wey, dhidibada wiilka u taagay weeye. Ee waxa weeye meeshii aad waxa weeye ileen wadnaha idin xanuunaya haddaad aragtaan Muqdisho dhisantay iyo Muqdisho gobonnimo heshay iyo calanka Soomaaliyeed iyo gobonnimo haddaad aragtaan, waa salbabakaysaan, salbabak baa idinku dhacaya. Talena ma haysaan, tamarna ma haysaan, tayana ma haysaan. Wiilkii intuu soo Baydhaba ka soo bilaabay Muqdisho eegey kursigii ummadda Soomaaliyeed dhigay weeye. Maanta wataa Farmaajona ka talinayay, Sheekh Shariifna ka talinayay, Xasan Sheekhna maanta ka talinayo oo labada jeer kusoo noqday. Yaa awoodi karaa? Yaa samayn karaa? Eegey, ma nimaan aniga ahayn baa samayn karaa? Ninka la yihahdo Cabdiqaadir Salaax Xasan waa la soo doortay, madaxtooyadaa loo diiday inuu madaxa geliyo. Dowladnimadu iyo halganku adeer gacan buu u baahan yahay. Cabdullaahi Yuusufna waa wiilka maanta madaxtooyada Soomaaliya laga talinayo iyadoo fooda la gelinayay, wiilka fooda geliyey eegey oo naf iyo dhiigba ku bixiye wey. Anagu dowladnimada waa u dhimanaa, dhiig baanu u daadinaa. Ummadi inay gobonnimo ku noolaatana waa wax soo jireena wey. Sidaada anagoo cuqdad ma qabno, mana talin kartid dee, ma talin kartid. Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Daarood iyo Hartiguba iyagoon diidin limintaada midna kuma dafirayo dunidan wax ku ol. Ma anaa anigu kaa dhigay? Ma anaa anigu shurunshuur kaa dhigay? Shurunshuur ma anaa kaa dhigay? Farmaajoad ku rafatay. Farmaajo, Farmaajo wiilkaa waxaa weye laandheeraha laandheeruu dhalay. Ummadda Soomaaliyeed maalinta uu gacanta ku dhigay eegey sharafkii iyo karaamadii iyo dowladnimadii iyo haykalkii iyo gobonnimadii, idinkoo saa uga daba qanuudaya Muuse Juudaan oo ooyaya, "Mareexaan weeye, Siyaad Bare walaalkii weeye," aada wada barooranaysaan. Ummadda Soomaaliyeed haykalkii iyo dowladnimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey ee yidhi anigu waxbaan diidi karaa, waxna waa dooni karaa, wiil wax diidi kara baan ahay, waxna dooni karaa, ee dowladnimadii soo celiyey. Adiguna 32 sano kadib, 32 sano kadib baad wali barooranaysaa oo la fasirataa oo beentan bil Ramadaan beenta intaa leeg Faysal Faaruq sheegaya. Bal waxaa eeg, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Faysal Faaruq wuxuu yidhi laba Soomaaliya laba ra'iisul wasaare lahayd buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo laba baarlamaan bay lahayd buu yidhi. Dee laba calanna waa lahayd weeye. Ujeedku waa laba calan. Mar hadday baarlamaan leedahay, ra'iisul wasaare leedahayna, calanna waynay leedahay weye. Calankaa buluuggaa weye kay ku qunuudi jireen oo dhihi jireen annagaa keennay calanka, annagaa keennay calankaa buluugga. 1954-tii Muqdisho ka taagnaa, Muqdisho maxmiyadii buu ka taagnaa, annagaa keennay. Dadka waa beentaas, waa beenaha laga daba tegey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba ra'iisul wasaaraa jira buu yidhi, ya oo laba baarlamaan baa jiro, laba calan baa jiray. Dad buu u warramayaa, wuu hor fadhiyaa. Marka kujarow, Ilaahay baa inaad gun kaa dhigay, maanaa kaa dhigay anugu? Ma anaa anugu kaa dhigay waxaan talin karin? Ma talin kartid. Soomaali maalintay wada socotay oo wada joogtayna waxba kamaad ahayn. Maanta oo Soomaali kala maqan tahayna waxba ma tihid. Oo mas-uuliyiintaadi iyo madaxweynayaashaadi baa ilaa hadda waxay taagan yihiin Daarood, Harti. War baashu, war maskaxdu, war maskax bay baashu u baahan tahay. Ilaaho balmaan dhaho maanta Soomaali baan ka go'aya oo Soomaali diido, cid kasta waa igu khasbanaan lahayd. Cid walba saasaan u leefleefi lahaa, madaxaasaa ugu salaaxi lahaa. Soomaaliba gebigeeda waa anoo goostay baad arki lahayd oo aan magaca ka bedelay oo aan calanka ka bedelay. Oo sababta baashu waa u dhalasho. Siyaasaddu waa la baran karaa, laakiin in loo dhasho baashu. Ragga aad maanta aad ka daba aad caayaysid, kuwa futadaada asturi jiray wey. Sayid Cabdullahi Xasanka aad caayaysid maanta leedahay nin dhintay oo cidla ku dhintay guuldare, macnaha Ingiriis ina koofil baad soo aragtaa dee, ina koofil baad soo aragtaa. Sababta waxaa leeyahay Sayid Cabdullahi Xasankii guuldaraystay bay ku faanayaan. War maxaan ugu faanin weyne? Soomaali oo dhan baa ku faantay Sayid Cabdullahi Xasan. Ma annagaa Soomaali khasabnay oo taallooyinka u sameeya nidhi? Ma annagaa ku nidhi? Qof kastoo damiir raba Sayid Cabdullahi Xasan ku faanaya. Adiga adeerkaa baa lagu horgowracay, adeerkaa Sheekh Bashiir, Allah u naxariistay, halyeygii Soomaaliyeed. Miyaan tog dheer baan ku yidhi Burco bartankeeda lagu gowricin oo naag Ingiriisa weliba aanay ku dul istaagin idinkoo daawanaya? Eegey, talana ma haysaan, tabarna ma haysid, garashana ma haysid, caqli xukunna Ilaahay kuuma dhalin. Maxaan kuu sameeya anu? Cabdi Ilayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad ka daba ooyeysid. Eegey, waa ninka maanta Soomaali Galbeed waxa laayo oo waxa dilo oo dad ha dhibaateeyo, laakiin maanta Jigjiga siday u dhisan tahay iyo say u eg tahay wiilka u ekaysiiyey wey.
Adigu waxna ma dhistid, waxna ma dumisid, cabaadna ma dishid. Ninka raggaa waxna waa dilaa, waxna waa nooleeya. Adigu waxna ma dili kartid, waxna ma nooleyn kartid, waxna ma dhisi kartid. Hargeysa guryihii iyo waxa weeye saldhigyadii iyo cisbitaaladii iyo laamiyadii Siyaad Barre idiin dhisay maxaa ku darteen? Bal maxaa ku darteen? Waa kaas maanta derbi gidaar ranji ma mariseen. Waxaa taqaanaa sida lafaha loo gurto iyo waxaa taqaanaa inangumeediyow iyo sida meytida loo xantaa taqaanaa. Dhaqan kale ma lihid. Daarood, Daarood, adoo Daarood Daarood haya bay kaaga kogeysaa. Kuwii adiga kaa horreeyena saasay goga kogto. Ingiriiskaagi baa u baahan tahay aad u rarnaan jirtay, dib usoo noqon maayo Ingiriis. London buu degan yahay, London iyo Bristol buu Koofil degan yahay. Kujarow, Koofil wuxuu degan yahay London iyo Bristol. Yaa inan gumeed dalkanna sulus sulus baad ka tahay dalkan. Talana kuma yeelanaysid, tamarna kuma yeelanaysid. Ama urur dheh, ama shurunshuur dheh, ama kurur dheh, fartaa doonto qor. Wixii Soomaalinimo iyo gobonnimo iyo sharaf ka leexdaa, dagaal toos ah, foolka fool. Sii sheergara barnaamijka, soo gara walaalka Cabditax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinka. Tan iyo hadduu kulmi doona ka taga warsan naadiru. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.